Markuu aroortii baxaayo ayaa albaabka hooyadii buu ishortaagi jiray. Markuu doonaya baxo ama aroor ama galabba, waqafa calaa baabiha, hooyadii buu albaabkeega ishortaagi jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calayka yaa ummaah waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Hooyoy, assalaamu calayk yaa ummaah, hooyoy, waraxmat ullaahi, salaanta iyo raxmadda Ilaahay iyo barakooyinkiisu dushaada ahaadaan. Fataquulu, iyaduna waxay odhan jirtay: "Wacalayka yaa bunay waraxmat ullaahi wabarakaatu." Intii uu ku salaamay ayay ku salaami jirtay. Fayaquulu, saaduna ku odhan jiray: "Raximaka Allah kamaa rabbaytanii saqiira." Hooyoy, alla hooy wanaagsan ah. Fayaquulu: "Raximaka Allah kamaa rabbaytanii saqiira." Hooy, Ilaahay ku naxariisto si aad ii soo korisay anigoo yar. Fataquulu, iyana waxay ugu jawaabi jirtay: "Raximaka Allahu kamaa barartanii kabiira." Adigina Ilaahay kuu naxariisto sidaad iigu baari fashay anigoo weyn. Qofka inuu xusuusto ayaa loo baahan yahay waxay hooyadii la soo martay, wixii aabihii la soo maray. Nasal Allah inuu waalidiintiina intii dhimatay u naxariisto, inta noolna adduunyadana ku karaameeya, aakhirana dhammaantood meel roon Ilahay u geeyo. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu arkay isagoo jannada ku jira sala Allahu calay wasalam. Markaasuu yidhi: "Fasamictu sawta qaari'in." Qof qaariya ayaan codkiisii maqlay buu yidhi nebigu sala Allahu calay wasalam. Faqultu: "Man haada?" Waxaan waa kuma ninkaa Qur-aanka akhriyaya, codkaas waayo? Saa lagu yidhi: "Waa Xaaritha ibnu Nucmaan, wa kaana baaran biummihi." Waxaa la yidhi: "Wa kaana abara annaasi biummihi." Hooyadii dadka ugu baari badan buu ahaa. Markaa nebigu riyu ku arkay. Nebigu sal ly slam markuu loo sheegay ninkan uu jannada ku arkay waa Xaaritha ibnu Nucmaan, ayaa wuxuu yidhi hadalka macruufka uu yidhi: "Kadalikum albir, kadalikum albir." Waa kaa samafalku, samafalka waalidka. Ikhwaani wakhawaati, adduunyadana maamuus iyo sharaf ayaa lagu helaa, aakhirana waxaa lagu gaadhaa maqaamaad aad u waaweyn. Oo sidaan muqadamada ku soo sheegay, birul waalideyn waa cibaado weyn oo wax lala meel dhiga aanay jirin. Abuu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, Cabdillaahi bn Cumar radi Allahu taala, waxa sheekada Cabdillahi bn Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa isagoo Kacbada ag jooga oo dawaafaya ayaa waxaa la kulmay rajulan yamaaniyan, nin reer Yamaneeda, yatuufu bilbeyti, oo Kacbada tawaafaya, wa xamala ummahu waraa'a dahrii, wuuna tawaafaya, hooyadiina dhabarku ku sitaa oo iyadana uu tawaafinaya. Cabdillaahi bn Cumar oole wuxuu leeyahy: "Hooy, waxaan ku ahay awr hayina ayaan ku ahay, dhabarku ku sidaa, wuuna tawaafaya, wuuna la tawaafayaa." Saa Cabdillaahi bnu Cumar radia Allahu canhu oo dee cilmi iyo khayr lahaa uuna garanaayo ayaa waxau ku yidhi: "Ataraanii, Cabdillahu, may aragtaa inaan u abaalguday hooyadii? Hooyadii inaan u abaalguday maadaama aan dhabarkaba ku sido oon la tawaafaayo, ma isleedahay ajarkii ay igu lahayd waan abaalguday?" Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: "Walaa talqa min talaqaatiha." Xanuunkii markay ay oofanay, ooftii xanuunkii ka soo gaadhay maalintaa dalanaysay in yaroo ka midana abaalkaygii maad gudin, maxaad sheegi? Kaa weeyaan. Bini aadamku dhaqsay waxay ilaabaan, Say u ilaabaan bilaadku wax. Nasal Allah alcafwa walcaafiya an yarsuqnaa inuu Ilaahay waalidiinteenna inta u noolla aynu wakhtiga aynala joogaan aynu ka faa'iidaysano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo inaynu sharafno, aynu karaamayno, oo wax dhibaya aynaan u keenin. Ah, xanaaqiya culimo maanta nool oo waalidkooga cagaha ka dhunkada, iyagoo jannada ka baarbaaraya hooyadood, labada cagoodood hooyadood hoosteeda ay intay foorsadaan ay dhulka fadhiistaan, ay labada caga hooyo ay dhunkadaan. Azuhri ayaa wuxuu soo wariyey Zaynulcaabidiin, waa Xusein bin Cali inankiisii. Waad garanaysaan, waa min ahlilbeyt, waa nin shariifa. Cali baa awow ahaa, Faatimo ayaa ayeydii ahayd, nebiga ayaa magaranaysa awow ahaa. Hooyadii u baarri fali jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Zaynulcaabidiinow, Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, adow hooyadaa cuntada sixin kuula cunaayo kumaanaan arage, baarinad waad u tahee, maxaa jira? Baleega wuxuu ku jawaabay, ikhwaani wakhawaati, wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa haddaan saxan kula cuno, cuntadaa saxanka ku jirta qayb ka mida oy doonaysay inay gacanta ku qaadatoy niyeysatay inaan ugu horreeyo, fa akuunu qad caqabtuhaa, dabeetana aan noqdo mid caaq ku noqday hooyadii. Very sensitive bay ahayn marka qadiyadda biri waalidiin. Waslad yaroo hiliba ama khudaar saxanka aan hooyada wax kula cunaayo dul taallaa ayaan ka cabsanayaa haddaan qaato ay ahayd mid ay hooyaday ku fikiraysay inay gacanta usoo fidsoon kaga horreeyey. Waxay u arki jireen inuu yahay mukhaalafo iyo cuquuq alwaalideyn. Maxamed ibn Lmunkadir, wa kaana min aimati salaf raximah allahu tacaala, ayaa wuxuu yidhi: habeen baa anigee walaalkay baa hooyaday baanu la joognay, buu yidhi. Markaa walaalkay baata yusalli, akhi Cumar, walaalkii Cumar baa la odhan jiray Maxamed ibn Munkadir. Anigee walaalkay baa habeen baanu hooyadii la joognay, walaalkay habeenkii dhan buu qiyaamuleyl u taagnaa, aniguna cagaha ayaan hooyadii u duugayey, buu yidhi. Cagaha ayaan hooyadii u duugayey. Wamaa uxibu ana leylatii bileylatihi. Allahu akbar. Wamaa uxibu ana leylatii bileylatihi. Wallahi ma jecli, buu yidhi, inaan camalku habeenkaa samaynayey ee qiyaamka ah, tahajudka ah, kaana yaquumu biaayaati illaahi, inaan ku doorsado camalkii aan samaynayay ahaa maxay? Inaan hooyadii cagaha u duugayey. Akhi, hadday hooya ku ag joogto, dadka saalixiinta ilaa maanta nool qaar baa iyagoo masaajidka dhex fadhiya laga yaabaa inay ku soo dhacdo hooyo keliya, intay kitaabka Qur-aanka meel iska dhigaan iyo wardiguu ku jiray ayuu intuu ka baxa masaajidku hooyadii buu tagaa. Culimada maanta nool, dadka saalixiinta, xitaa ayana caalimo noqon oo arka hooyadii oo u sheekeeyo oo uu farax geliyo oo cidlada ka biiyo Maraykan ay uga khayr badan tahaybaa Qur-aanka uu akhrisanayo. Iyagu saasay ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa muxaadarada qiso casrigan dhacday oon akhriyey sanado ka hor baa qisadaasi soo martay. Waa qiso la yaab leh. Waxay wax ka sheegaysaa, ikhwaani wakhawaati, suuradda foosha xun ee dadka qaar maanta nooli ay kula dhaqmaan labadooda waalid. Qisadan waa dad Carab weeyaan. Nin dahabloo dahabka iibiya ayaa soo warinaya qisadan. Wuxuu yidhi: waxaa ii soo galay maalin maalmaha ka mid ah nin iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo malaha laba carruuray wateen. Markaa ciiddii baa soo socota, buu yidhi. Markaa ninka xaaskiisii ayaa dukaankii dahablaha ayay dhinac walba kaga dhaqaaqday. Siliskan soo qaad, shurigan soo qaad, kaatunkan iyo fargalkan soo qaad. Dee waxay urursatay dahab badanoo aan la qiyaasi karin. Hooyadii ayaa isagoon arkayn dabcan, kumay fakerinba, ayaa kaatun ama fargal dee aan u dhigmin waxan ay xaaskiisu qaadatay Ayay maalinkaa maanta ah ay xisaabtii ku darsatay. Markuu ninkii kaasheerkii u yimid, dahablihii, xisaabtu waa imise? Waa intaa, waa intaa. Wuu garanayaa dahabka ay xaaskiisii iibsatay qiimihiisii. Wuxuu arkay in lacag taqriiban, haddaan xusuustaydu sax tahay, ilaa 100 riyaal ama 100 dirham ay ku siyaaday. Suu yidhi, 100-kan ziyaadada ah xaguu ka yimid? Wuxuu yidhi, hooyadaabaa kaatun fargal ku iibsatay. Mee buu yidhi. Kaatunkii intuu soo qaaday ayuu sidaa u tuuray. Uu yidhi, oo islaamuhu ma dahab bay xidhaan, ma dahab bay u baahan yihin? Islaantii way murugootay, way iska baxday, gaadhigay ku noqotay. Waa hooyadii. Wuu ka daba tegey. Ninkii dahablaha baa ula kala baxay. War maan iska xishooni? Maanad bini aadam ahayn? War ma hooyadaa saa loo dhaqmaysaa? Ayna biruhaa? Allahu akbar. Dee markuu hadalkii maqlay baa dee waa qof dhul muslimuun jooge, wuu iscanaantay. Hooyadii gaadhigii fadhidaa ayuu ku noqday. Suu yidhi, hooy, raalliga haw, soo noqo, waxaad doontay qaado. Ma ibi tiri hooyo, hooyo ma ibi tiri. Waxaan islahaa fargalka ama kaatunkaasi marka berri la ciidaayo farxadda ciidda dadka la qaybso, laakiin farxaddaydii waad burburisi. Waxaad meel dhigtaa, ikhwaan, labada suuradood qisaskaynu ka soo sheekeennay. Salafka qaar baa, ikhwaan, waxaan akhriyey la yidhi habeenkii intaanay hooyadii seexan, furaashka hooyadii ku seexanayso ayuu intuu hurgufo ayuu gacanta sidaa uda mariyaa, suu ku seexdaa, suu haddana gacanta mariyaa, si uu ogaado inuu furaashku uu jilicsan yahay, suu hooyadii ilaa kaalay seexo. Qisaskii aan soo sheegay ku celin maayo, laakiin labada suuradood, ikhwaani, aadba waa isbarbar dhigi kartaa. Waalidka xaquka anlaa tacbudu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, in Ilaahay loo cibaadaysto, isaga towxiidkiisa la qiro ayuu Ilaahay ku qarinay oo ku xidhiidhiyey in waalidka loo ixsaan falo. In waalidka la xumeeyaa suwar iyo noocyo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah in lagu qayliyo, waxaa ka mid ah, walciyaadu billaah, in gacan loola tago, waxaa ka mid ah iyagoo baahan aan waxba la siin, waxaa ka mid ah iyadoo aan la ziyaaran, waxaa ka mid ah iyadoo la canaanto, walciyaadu billaah, waxaa ka mid ah amari ku siiyeen ood qaadan weyday, waxaa ka mid ah in waxay ku farxi lahaayeen oo dadkiina ku farxi lahaayeen aanadu samayn. Waa fursad qaaliya in waalidka loo samafalo, in waalidka, ma garanaysaa, xaqa ay nagu leeyihiin la guto. Nas'al Allaha jala wacalaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu nagu arsaaqo inaynu waalidiinteenna inta nool aynu u baarriinu noqonno, intii dhimatayna inaan ducada ka ilaamin.